Culimada gacanta ku haysta dhismaha xarunta agoomaha iyo danyarta ayaa ummadda islaamka ee muxsiniinta ka codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha xaruntaasi oo sanado badan qabyo ahaa. Warkaasi waxaa haya waryaheena Maxamed Cali Cabdi.
Goobtan oo ay dad muxsiniin ugu talagaleen in wax lagu baro agoonta iyo carruurta danyarta ah ayaa waxaa suurtageli weyday in la dhammaystiro. Goobtan ayaa hadda waxaa dhisan barka badan, iyadoo culimada gacanta ku haysa ay ummadda muxsiniinta ah usoo bandhigtay. Maxamed Xawar wuxuu ka mid yahay dadkii bilaabay goobtan, sidoo kale waa mas-uulka gacanta ku haya goobatan. Waxa uu ka warbixiyey ujeedka goobatan iyo baahiyaha ay qabto.
Halkan aan joogno waa xaruntii agoonta iyo dhallaanka daryeelka ah, fuqarada ah, gobolka Sanaag, magaalada Baran. Marka waxaanu doonaynaa insha Allah maanta inaan xoogaa masaajidkan aanu warbixi ka bixino oo muddo dhisnaa, haddii alla yarina aan qabsoomin, laakiin badankiisu uu dhisan yahay. Marka waxaanu doonaynaa dadka muxsiniinta ama gudaha ha joogan ama dibadda ha joogan inay wixii kaalmo ah ay ama ay ku darsadaan ayaanu ka rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaa loogu talagalay machad weyn, Ilaahay baa weyne, oo goboladan, gobolka Sanaag iyo gobollada ku xiriirsan culamo fiican uga soo baxaan ayaa noogu talagalay. Meeshan xaruntan waxaa la abuuray oo la bilaabay 2009-kii, oo waqti hore wey. Intaana dad yar oo muxsiniina ayaa ku tala jiray. Haddana waqti baa iska yimi adag oo lagu kala yaacay. Waxna way joogaan, waa la wadaa, laakiin waqtiga wuu ku dheeraaday waana ku adkaaday xagga dhaqaale. Marka masaajidku waa dherarkiisu waa 40, ballaarkiisuna waa 30, waa 1200 oo mitir oo wareega. Marka meesha baaxad leedahay, wixii laga dhisi karaa laga dhisi karaa. Dhulkii waa joogaa, ceelkii wuu samaysan yahay, waa qodan yahay, biyuu leeyahay. Intaas waa inta haddeer diyaara. Masaajidka oo diyaara oo intaa yari ka dhiman tahay iyo ceelkii wuu jiraa. Silig baa ku soo wareegsan oo dhulku waa xidhan yahay, waa xafidan yahay. Gogoshii oo mokeedyo iyo waxaan ku lahaay kaarbadyo iyo waxyaalahaas iyo gogashii la saarayeen maarbalka ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay lix musqulood oo loo qodo oo dhagixii iyo ciiddiba ay taallo. Wuxuu kaloo u baahan yahay safiitadii la saari lahaa kor oo jiingada ka hooseynaysay. Waxaa kaloo u baahan yahay masaaxif qur'aan oo kutubtii qur-aanka ahaa oo ku yar intaan meesha taalla ay ku yar tahay oo loo soo kordhiyo. Waxay u baahan tahay qurfad ama qol ama guri yar oo mu'adanku ama xaarisku uu dego. Ilaahay intaa weeye. Marka hore qaybta hore aan ugu talagalnay meesha. Qaybta labaadna waa dhismihii agoonta iyo waxyaalaha. Waxaa ku jira halka ceel baa ku jira, ceelkaas oo biyihiisu aanay aada u badnayn, laakiin ceel biyala weeye. Isna waa la kordhin karaa. Meesha waa meel ballaaran, baaxad bay leedahay. Karo machad waa noqon karaa, jaamacad wuu noqon karaa.
Waxaanu taagannahay Masjidu Sunna iyo xaruntii loogu talagalay dadka tabarta daran sida agoonta iyo dadka kale oo maxaan ku rahay guryaha danyarta ah ka dhashay, maxaan ku rahday inay meeshii wax ku baran lahaayeen loogu talagalay in maxaan ku rahday culumta ay ku bartaan, hadday diini tahay iyo haddii kaleba. Masaajidkan iyo markaskan maxaan ku rahday qorshaha loo dhisay wuxuu ahaa qorshaha aan tilmaanay, xaajiguna uu tilmaamay, xaajigu khayr Allaha siiyey, wuxuu ahaa asaasihii iyo dhisihii maxaan ku rahday barnaamijka kan. Cid kastaaba ha kala qayb qaadato, laakiin isaga u ahaa rugniga koowaad. Wax badan baa marka ka dhiman oo uu u baahan yahay in lagu kordhiyo, kana taf dheeraaday markaa dhismihii uu xaajigu waday. Waxaan ula qaylinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdi Ilaahayna waxaan ula qaylinaynaa dadka muxsiniinta ah iyagu jecel inay aakhiradooda wax u horumarsadaan ama waalidkood oo ka hormaray ay wax u horumariyaan. Sidaa la tilmaamay, masaajidka baaxaddaa la tilmaamay leh waxaa ka maqan marmarkii iyo cagtii oo u baahan yahay in la dhigo. Waxaa ka maqan safiitadii iyo terbalaygii xagga sare lagu xiri lahaa, maadaama uu jiingad yahay oo aanu shub ahayn. Waxaa ka maqan musqulihii oo ay diyaarsan yihiin dhagxaantii iyo ciiddii iyo waxyaabihii la midka ahaa, laakiin qoditaankoodii iyo dhismahoodii uu dhiman yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha uu u baahan yahay Ceelka oo isagana biyo hadda laga isticmaalo, laakiin biyihiisu ay yar yihiin, oo aan jecel lahay in isna la dheereeyo si biyo markaa meesha ku filan, maxaan ku rahday, ay u soo baxaan. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay masaaxif iyo kutub qur'aana, sida uu sheegaya xaajigu. Intaasi waa inta masaajidku uu u baahan yahay. Markaska kale iyo qaybta kalena waxay u baahan tahay dhismaha meelihii dadka danyarta iyo agoonta ahi ay geli lahaayeen, oo markaa degsiimada u noqon lahayd, ay seexan lahaayeen, ay wax ku cuni lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan bay u baahan yihiin. Runtii lacagta qaybtan koowaad ee hadda baahida ugu badani ay ka jirto, markii la qiimeeyey, lacag ilaa 35 ilaa 40, maxaan ku rahay, kun oo dollar u dhexaysa ayaa lagu qiimeeyey inay u baahan tahay. Waxaa hadda marka aanu, maxaan ku raday, aanu walaalaha iyaga muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaanba aanu ugu qaylinaynaa waxa weeye, maxaan ku rahdayey, inay ka soo qayb qaataan. Ogaada oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa masaajid qofka dhismihiisa, qofka dhisa ama dhismihiisa ka qayb qaata iyo abaalka uu leeyahay, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala guri uu jannada uga dhiso. Xataa haddii masaajidku wax yar oo sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan buul shimbireed iyo wax la mida haddii uu yahay, xitaa Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya. Haddaad kan weyn aad ka qayb qaadatid oo cabirka intaa leeg ahna, maxaan ku 40, 30 ahna, waxa weeye, maxaan ku rahay, dee waa dareemi kartaa guriga lagu dhisayo iyo qiimaha Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa aad ku yeelanaysid. Aan ka qayb qaadanno, nafteenna aan wax u horumarinno, waalidkeen, ciddii waalidkood ka hormaray, waalidkeen aan wax u horumarinno oo qabriga ku jira oo hadda waxay la kulmeen Ilaahay kala kulmeen aan cidina war u haynin, Ilaahay keliya uu og yahay. Aan insha Allahu tacaala aan wax u horumarinno oo masaajidka aan u gelino. Waa sadaqa jaariya. Inta masaajidkaasi taagan yahay ee lagu tukanayo ee casharadaasi ka socdaan, ajar baa u soconaya. Marka insha Allahu tacaala ku soo darsada insha Allahu tacaala. Meelaha aad wax ku soo hagaajin doontaan shaashadaanu idinku soo qori doonaa haddii Ilaahay qadaro. Fideoga shaashadiisa iyo boodhkana way ku taallahaa, boodhkana way ku taallaa insha Allah.
Waxaan leeyahay si wanaagsan ha looga soo qayb qaato. Ilaahay maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala sadaqadaas oo kaleeto, sadaqatuljaariya, waa sadaqada maaragtay dee qofka ilaa weligii anfacaysa. Marka ha laga faa'iidaysto. Muslimiin baynu nahay, qof walba oo maaragtay khayrka jecel insha Allahu tacaala baanu halka isu soo taagnay. Hawshaasina runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah dadkan ama degaankanna wax weyn taraysa. Dee wax badan baa diyaarsan, shaqad intii badneed diyaarsan tahay, inta kale haddii dadka muxsiniinta loola qayliyo, waxaan is yidhi waa meeshii ugu fiicnayd ay joogto bay taagan tahay.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Baran.